Digtaa hadduu ruux ku daraa jiraaye, dubaha axmaarada ku dhacay waan ku diirsaday baldayaay, wakaa xabaashidii diriirtu haysaaye, hoyalayay hoyalayay, Soomaaliyay sii sheergarayaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad aragtaa inaan dhoola cadaynayo oo qoslayo. Waa lagu digtaa hadduu ruux ku daraan jiray baldayaay. Yaa axmaaradii wakaa diriirtu haysa, ya Etoobiya oo dukum daakum noqotay, dukum daakum. Ya annagu waxaanu leenahay qolo kasta Ilaahay ku guuleeyo dagaalka. Axmaarada Ilaahay ku guuleeyo, Tigreyga Allaha ku guuleeyo, Oromada kursigeeda xajisanaysa Allaha ku guuleeyo, Axmaarada xilkoodii doonaysa oo le Oromadii aanu guumaysan jirnay baana xukumaysa Allaha ku guuleeyo, Tigreega 30-ka sano waddanka haysta Allaha ku guuleeyo, dhammaantood Allaha ku guuleeyo dagaalka. Dagaalka sokeeye waa soo dhaweyneynaa, waana ugu hambalyeynaynaa. Waxay tiri ilmiyo ilmiyo straad barobiyo ilmiyo straado bay tiri, waddadaydii qodxanyaha lahayd bay qaaday. Laakiin waxaan doonaya intaanan dagaalka gelin ummadda Soomaaliyeed inaan mid idhaaho. Dadka Soomaaliyeed maaha, dadkao dhan maaha, laakiin dad badan baan arkayo bejkii maanta wuxuu kusoo qoraya dagaalka hadduu Soomaali Etoobiya hadduu dagaal ku dhaco, walaalaheen Etoobiya dad muslima baa ku nool. Anigu yahuudi baan, anigu magaalo yar yar baan ahaa. Yaa shalay markii dukum daakum ay ka shaqaynayeen, yaa qaar baa waxay soo qoreen maatada dayacan, maatada dhibaato ku gaaraysa, oo maatadeedu anigu mafataatiir bay ahayd. Waxaa hooyo qaxaysay ee Hargeysa iyo Burco iyo Muqdisho iyo Beledweyne iyo Kismaayo iyo Boosaaso inta udhaxaysa ilaa Saylac iyo Boorame ka qaxaysay mafataatiir bay ahayd. Ya waxay kaloo yidhaahdeen 100 milyan weeye, 100 milyan hadday maxay naga soo doonayaan? Maxay naga soo doonayaan? 30 sannadood baynu qaxnaye. Soomaali Nebi Maxamed 5000 oo qof Addis Ababa kuma noola. 5000 oo qof haddii Soomaalida la isu geeyo qaxootiga ah, 5000 oo qof kuma noola. Nairobi inta ku nool baa 22 jeer, iyadoo xeryaha Dhadhaab iyo Ifo iyaan la gaarin, 22 jeer ku laba laabataa Etoobiya, Addis Ababa iyo Naasareed iyo waxa ku nool oo dhan. 22 jeer Nairobi xaafadda Isli inta ku nool baa ku laba laabata. Sideeda kale dad Soomaaliyeed xarkii Etoobiya annagaa ku nool. War Etoobiya kuma noolin, Soomaali Galbeed baa ku nooshiin. Galbeedka Soomaaliya la yihahdaa Jigjiga laga bilaabo, Jigjiga ilaa Wardheer iyo Goday iyo magaranaysaye Fiiq iyo Nogob inta udhexaysa waa Soomaali Galbeed wey. Yaana wax iskaga kii khaldami. Intaa waxaan kaga gudbaya dadka cantarabaqashka iyo jileeca iyo dadnimo xumadu hayso bilaa damiirka ah ayaan u sheegay Etoobiya burburkeeda annaga dan baa noogu jirta, sababtoo ah anigoo dhisan oo dowlad leh oo sharaf leh oo adduunka waxa weeye aan sumcad iyo karaamo ku leeyahay ayay jabhadihii waxa weeye dalkayga dumiyey ee maanta Soomaali halkaa dhigay iyagaa soo hubeeyey, iyagaa soo hubeeyey, iyagaa burburka Soomaaliya ka taliyey. Iyaga haddaanay dan ugu jirin, haddaan burburka aniga Etoobiya dan bay ugu jirta, sababtoo ah shalay iyagu burburkayga dan baa ugu jirtay. Ayagaa hubka soo siinayay Al-Shabaabka, iyagaa soo hubeeya, ayagaa waxaa weeye jabhadihii daalimiinta ahaa ee xaaraanta ahaa ee ummadda Soomaaliyeed dumiyey ee aan wax ay ugu bedeleen aanay jirin, iyadoo garhka la hayo la baryayo yaa saraakiishii wata: "War Ilaahay baan idinku dhaashay, dalka ha duminina. War Siyaad Barre waa tegaya, war waxani waa dhammaanayaan, war ninkani waa socdaa, war wad buu leeyahay, war gabow baa jira, war geeri baa jirta, war dalka hanaga dumina." "Maya, Siyaad Barre ha baxo, ha baxo Siyaad Barre, hanaga tago Siyaad Barre, Siyaad Barre ma arki karno." Madaafiicda iyo hubka iyo rasaasta iyo miinooyinka dalka lagu burburiyey ee warshadihii iyo qarankii iyo dadnimadii iyo dowladnimadii iyo diyaaradihii yaa lagu dumiyey ee maanta aanu ka taagannahay cidlada ka taagannahay, cidda ka dambayso Etoobiyaan bay ahayd. Ya wa lagu digtaa hadduu ruux ku daraa jiraay, dubaha axmaarada ku dhacay waan ku dirsaday baldayaay, wataa xabashidii diriirtu haysaaye, hoyaalayey hoyaalayey, sii sheergaraya barnaamijka, sheergaraya barnaamijka. Ya hooyaday, hooyooyinka Soomaaliyeed, imise hooyo Soomaaliyeed oo hooyaday ah qaxday oo ilmaha sida ku qabatay oo madaafiic dusheeda laga riday oo haraad u dhimatay oo waxa weeye badiliqday oo cid waliba waxa weeye hilib la helay, yaa sida hadhuurka loo boobay. Ya Etoobiya dan inaguma jirto, dad muslima baa ku nool, qaar baa kuleeyihiin.
Ya saasaan u qoslaa markaan maqlay dad muslima baa ku nool. Anigu maxaan ahay anigu? Who am I? Ya dal qura ee muslim ah ee wada sunni ah ee hal madhab xitaa manhaj iyo madhab hal madhab wada haysto, shaaficiye ah, ya ee aan xambaliye iyo xanafiye xitaa aanay ku jirin, iska daa shiice iyo warkeeda, oo wada dhashay anigoo ah Mingista iyo Malaskii baktiyey, Fircoonkii baktiyey, fircoonkii qarniga Meles wuu lahaa laaya Soomaalida, isdila, baabi'iya, kurida shabaabka, hubka siiya, ee waxaa weeye garaaca. Ya uu dadka Soomaaliyeed leynay, wuxuu doona ku sameynay, oo Etoobiya farta loogu yeedhay, maamul goboleedada madax kutida, madax kutida, madax kutida farta loogu yeedhay, kaale ya halkan istaag, aduu halkan hayso, dowladda xariga ugo, sidan yeel, ha dhaqaaqina, ha soconina. Hore waxaaba fadhiyaba kii axmaarka Tigreeg iisheg, Ilaahay naartiisu ku quudata. Anu muxuu ahaa wixii magaca lahaa inaan madaxtooyada berigii nabadii nololaad kaga saaray? Ii sheeg, muxuu ahaa magac baas buu lahaa magacii be kii loo yeedhinayay xitaa Turkiga iyo Ingiriiska nala joogay, ya eena dhex fadhiyey ee aqalkii labadii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhexdooda guriga ka dhistay, ya ee gaabnaa inta leekaa injirta ahaa, injirta u eka, ya oo diiday Soomaaliya mooshin ku keen, ra-iisul wasaaraha tu sidan yeel, maamul kan lacagsi, maamul goboleedka jenaraal u magacaw, kan meel kasta, maamul goboleed kasta nin jenaraal oo fadhiyey oo Tigreya. Ya anu marka maanaha marka dhulka soo fuura. Ya war bal waxaan daawada nimcadan daawada Etoobiya. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku guuleeyo dagaalka. Dagaalkaa sokeeye waa soo dhaweyneynaa. Waxa weeye Tigreegu xaq bay uleeyihiin inay ka dagaalamaan gulnimada, maamulkooda badbaadsadaan, statekooda badbaadsadaan, xaq bay u leeyihiin. Waxaanu leenahay faatixadaanu idiin soo maraynaa in Ilaahay Tigrey idinku guuleeyo. Sidoo kale Oromo oo 100 sano la gumaysanayay oo xaq bay u leeyihiin, waana majoritygii dalka wey. Ya dalka idinkaa majority kaa Oromoy, xaq baad u leedihin inaad dalka xukuntaan. Dadku waa minority iyo majority. Ya marka ruleska waxaa iskale majorityga iskale inaad dalka maamushaan. Bal hadda eegi, xaq baad u leedihiin. Faatixadaan idiin soo maraynaa, walaalaha iyo muslimaad tihiin, in Ilaahay idinku guuleeyo. Sidoo kale Axmaaradu xaq bay u leeyihiin. Axmaaro waa soo jireen, waa dal weligood, dad weligood soo talin jiray, intaasoo boqor bay lahaayeen. Waxa weeye Mingistihii dulliga ahaa iyo Xayle Salaase iyo waxaasaa ka dhashay. War Axmaaro, idinkuna xaq baa uleedihin in Oromo idin xukunto, xaq uma lihdin. Beenna waa been, runna waa run. Axmaaroy, in Oromo idin xukunto xaq uma lihidin. Arrintaa inaad ka dirirtaan wey, waa gunnimo. Ka dirira. See Orom kuu xukumaa adigoo Axmaar ah? See Orom kuu xukumaa? Xaq umale inuu ku xukumo. Arrintaa waa kugu bogaadinayna, waana kugu dhiirigelinayna, faatixadaana kugu soo marayna Ilahay dagaalkaa kugu guuleeyo. Oromoy, majority baa tahay, xaq baad u leedahay, walaalkayaa tahay. Axmaarada xun iyo dadkan Tigreeg iyo waxaan minority-ga cagta mari, Allaha kugu guulay. Welibaada si gaaraan kugu soo ducaynaynaa. Tigreeguna dee 30 sanaa usoo dagaalanteen dalkan, xaq baa u leedihiin. Maanta in Oromo idan xukunto idinkoo Tigree ah oo geesiyaal ah, yaa saa sheegataan, geesiyaal sheegta, in Oromo idin xukunto oo Abiy Axmed uu soo weeraro gobolkiini Maqale ee 30-ka sano uu dhisayay Meles uu dhisayay, nimanyo xaq male. Arrintaas Abiy Axmed waa ku gardaran ya, waana idinku ducaynaynaa, waana idinku guuleynaynaa dagaalkaas insha Allahu. Qolo walba waxaan leenahay, Ilaahu qolo walba guule, Ilaahu qolo walba dagaalka ku guule. Dagaalka sokeeye ee Etoobiya ka socda waa guul. Waxaa weeye qolo walba inay dadnimadeeda soo saarto oo wax iska celiso oo dalka xukunto xaq bay u leedahay. Hadda qolo walbaano qolo aan ka hiilinayaan ma jirto. Itoobiyaanku, Axmaaradu xaq bay leedahay. Weliba qolada Wallayta la yidhaahdo iyo baa jira kuwa Gambeele la yidhahdo, waxa weeye oo yununucuna waa inay isbahaysi samaystaan, unit waa inay samaystaan oo ay iska celiyaan. Cagjar baan arkaya wuxuu leeyahay Tigreeg waa sidan Tigreeg. War Cagjarow, cayaaraan bada aan badeennahay, cidna ha la safan. Axmaaro iyo Tigreeg iyo Oromo adi cidaad la safataa yaani jirin, sababta adnu Soomaaliya baa tahay, Soomaali Galbeed baad degan tahay, dalkana waa dal Soomaaliyeed. Insha Allahu bidnillaahi kariim, waxa weye mar dhow gacanteedu soo gelaya. Marka aduu badaha ha gelin baan leeyahay. Xaaladuna maanta Etoobiya si fiican bay u socota cayaartu. Haddeer Addis Ababa diyaaradaha kacay baa la leeyahay. Tigreegii Maqalla iyo dhulkaasoo dhan waa soo xoreeyeen. Axmaaradiina halkan iyo Baxardaar bay ka bilowday ilaa Koondhar. Waxay u dhowdahay in Addis Ababa la isugu yimaado, Addis Ababa in la isugu yimaado ay ku dhowdahay. Addis Ababana way gelgelanaysaa. Xaaladuna meeshii ugu fiicnayd, meeshii ugu fiicnayd, barobiyo ilmiya istraado barteennii bay maraysaa, quruxda badnayd bartii bay maraysaa. Caydiid garle, Calina garle, bartii bay maraysaa, khadka cagaaran bay maraysaa, way soo dhowdahay. U duceeye walaalaheen, walaalaheen u duceeye, xaq bay nagu leeyihiin. Way noo soo duceeyeen, hubbayna siiyeen. Waad ogtihiin siday Caydiid u taageereen, waad ogtihiin siday Cabdullaahi Yusuf u taageereen, waad ogtihiin siday Axmed Cumar Sees u taageereen, waad ogtihiin sidii Muuse Biixi iyo macnaha Axmed Mure ay u taageereen. Waad ogtihiin waxaa weeye intii dhimatay Allah u naxariistay nimankaa saraakiisha, inta noolna Ilaahay waxaa weye cimrigaa u barakayo. Raggaasay usoo rageeyeen oo hubka, bumbooyinka iyo miinooyinka waxaad heli kartaan Soomaaliya, waxaad heli kartaan Etoobiya siiya, Oromada siiya, Axmaarada siiya, Tigreega siiya. Waxa weye wixii aad heli kartaan nimankaa walaalaheena Etoobiya ee isa shiilaya, walaalayaalow ha kala bakhaylina waxaad haysaan. Bal hadda eegey hadalkaygaas, waxaan rabaa inuu meel fog gaadho. Ha la sheergarayo barnaamijka. Guul baanu leenahay Etoobiya, guul baanu leenahay Tigreega, guul baanu leenahay Oromada, guul baanu leenahay Axmaarada, guul baanu leenahay kuwan jarjarka, kuwa yaryar yaryar cununaca ununaca. Waxaan leenahay waxaad samaysa hagbad wadagala oo dhinac isu taaga, isku booba bahasha, bahasha isku booba. Waa in qolo walba mansabkeeda ay heshaa. Kuwa Soomaalida waxaa soo qoriya shama Etoobiya, Etoobiya, naclad Ilahay idinku dhacdo, Ilahay nacladiisu idinku dhacdo kuwa waxaa isoo qoriyo. Sababtoo ah waxa weeye dalkeeni dhammaa ee quruxda badnaa ee qaran inagoo ah, waxa gunnimada ina baday ee halkaa ina dhigay yaa waxa weeye Etoobiya wey. Ayadaa isu keen dirtay, ayadaa hubka soo siisay jabhadaha, ayadaa warshadahayga furatay, ayadaa horumarkayga kasoo horjeeday. Waa mahadsan yihiin, thank you baanu leenahay. Si wanaagsan baad noo gasheen, abaal baad noo gasheen, hub baadna siiseen, jabhadaad soo hubayseen, Muqdishoaad dumiseen, khad cagaaran baad noo samayseen, eegey generaaladiina waad noo soo dirteen. Gobonimo waa idinka qaadanay. Maanta annagu marka waajibkayga waxaa weeye inaanu idin bogaadino, inaanu idin soo dhaweyno, in aan waxa weeye saa in markaad madaxa soo gashaan daqiiqa ka baxayo waa aragnaa. Falxamdu lilah, meel fiican bay maraysaa. Faatixadaanu idiin soo maraynaa, gobonimaad ku socotaan. Qolo walbana annagu waxa weeye xaqeedaanu siinay. Orama xaqeeda ha qaadato, xukunka xaq bay u leedahay. Tigreegu 30 sano waddanka haystay, xaq buu leeyahay inuu dalka xukumo. Ya Axmaaradu boqortooyay ahayd. War dalka waxa weeye saa madaxa isula gala. Ya bahasha waa in waxa weye jiqiiqu yeedhaa, jiqiiq, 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 jiqiiq waa yeedhaa. Ya gobonimadu waa intaa ka dirida, ceeb weeye. Waxaanu ka dagaalanay annagu, ya haddaanu SSDF nahay, haddaanu USC nahay, haddaanu SPM nahay, haddaanu SNM nahay, gunimaanu ka dagaalanay. Siyaad Barraanu la dirirnay, waa iska ridnay. Waxa weeye dalkii baanu burburinay, waa jajabinay, koox koox baanu kala xidhnay. Maanta intii Siyaad Barre dhigay baanu jaqaynaa. Saas yeela, gobonimadu saasay ku jirtaa, ya saasay sharafta ku jirtaa, wanaagunu saasuu ku jiraa. Weligaa gunimaha qaadan, noloshaada gunimaha qaadan, ka dirir gonnimada, gunnimada ka dirir. Saaka haddaan hub heli karayo Oromada waa hubayn lahaa, ya Axmaaraduna xaq ba uleeda, waa hubayn lahaa, Tigreegana waa hubayn lahaa. Dulmigu ma fiicna, dulmigu wax wanaagsan maaha, wax wanaagsan maaha dulmigu. Ya dulmigu wax wanaagsan maaha, wax wanaagsan maaha. Ilaahayna ma jecla, ummadiisuna ma jecla. Ya wax wanaagsan maaha. Itoobiyana inaga nagu soo qaxi mayso, dee wanaag bay nagama dhexeeyo. Waxay nagu soo qacdaa meesha ma yaalaan, waxay naga soo duntaana meesha ma yaalaan. Laakiin dad baa waxaa la geliyay Etoobiya hadday burburto 100 milyan baa kugu soo qaxaya, 50,000 baa kugu soo qaxaya, xagee galaysa? Qufac miskiin baa la yihahdaa, sheeko jilicsan baa la yihahdaa, doqoniinaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi siduu kuu galay haddaan loo galay siduu kuu garan. Ya siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. Walaalaha war adigu dadka maxaa adigu walaalaha u ducey, mid walba u ducey, Oromada u ducey, Axmaarada u ducey, Tigreega u ducey, Ilaahay haskiin tuso. Ya gunnimo weeye, ka dagaalama, ka dagaalama. Waxaan gunnimada waa laga dagaalamaa, waa laga dagaalamaa gunnimada, gunnimada waa lagu digtaa hadduu ruux ku daraa jiraaye. Dubaha Axmaarada ku dhacay waan ku diirsaday baldayay ogaa Etoobiyaan diriirtu haysaye hoyaalayay hoyaalayay. Barnaamijka sii sheergaraya.
Jabhadaha waxaan leeyahay SSDF iyo SNM iyo USA wixii ka nool, war nimankaasi abaal bay idin galeen Etoobiya. Hadday Axmaaro tahay, hadday Oromo tahay iyo hadday Tigree tahay, abaalka idin galeen u guda. Oo Jaale Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, war nimanka hubsi, qoodhii xere ka dabagaalaley, nimanka hubsi. Waa kii ninkii maamul goboleedda waa kaa qab hubsi, oo Oromada hubsi, oo kuwa Xamar jooga hubsi, oo hawsha ha socoto ya oo Addis Ababa weyn, Addis Ababa Muqdisho isu ekaadaan. Tareemay samaysteen midheen, tareemo saa u lalay, waana laysu ekaada oo laysu ekaaday. Khayr iyo barakaad sii shargaray barnaamijku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.